Haddaad Ilaahay ku barida magacaan, Alla wuu aqbalaa, mana soo celiyo ducadaas, wuuna kaa ajiibayaa ducada. Aan fiirina marka magaca Ilaahay ee weyn waa kee. Keliya gacmaha inaad taagatid oo aad magacaas Alle ku xustid, ducadaada oo dhan waa la aqbalayaa, danahaaga oo dhan waa la gudayaa, kurbadaada oo dhan Alla wuu faydayaa, xawaa'ijtaada oo dhan Alla wuu aqbalayaa. Ismiga magacaasi waa kee? Anas bin Maalik nabigaa la joogay sala Allahu alay wasalam, nin baa tukanayey, markaasuu: "Allaahumma inii as'aluka bianna laka alxamd, laa ilaaha ilaa ant almannaan, badiicu asamaawaati waalard, yaa da aljalaali waalikraam, yaa xayu yaa qayuum." Markaasuu nebigu wuxuu sal alla alay slam wuxuu ku weydiistay Alle magaciisa weyn ee haddii wax lagu weydiisto uu siiyo, haddii lagu baryana uu ka aqbalo. Waa maxay ducadaanna? Waxaa weeye: "Allaahuma innii as'aluka", Ilaah waxaan kugu weydiistay, "bianna laka alxamdu", horta mahad oo dhan inay adiga kuu sugnaatay, "laa ilaaha ilaa anta", alla xaq lagu caabudana adiga ahayn ma jiro, almannaan, waxaa tahay Allaha asaga wax mannaysta ee wax galladaysta ee wax bixiya, badiicu samaawaati waalard, midka samada iyo dhulkaba asagu bilaabay ee abuuray, yaa da aljalaali waalikraam, Allaha weynanka iyo sharafta u saaxiib ah, Allaha deeqda u saaxiibka ee deeqsiga ah, yaa xayu yaa qayuum, Allaha xayiga ahe nool ee qayuumka ahee makhluuqiisa u taagan mar kasta inuu ka aqbalo ducada iyo danahooda uu u gudo, habeen iyo maalin, subax iyo galab, fiid iyo suxuur, saacad kaste, daqiiqad kaste, sakan kaste, xaalad kasta ku jirto, Allaha u taagan makhluuqiisa umuurtooda inuu gudo,